Idinkoo gabaahiir fadhiya galingal amoodid oo nabadda goobaya bay gaadhi xaajadu. Habar Jeclo, waxaan raba inaan u sheego, waxaa geysateen waa garanaysaan, inta nabad laydinka baryayna waa garanaysaan. Still cidda nabadda diidan idinka weeye, cidda nabadda diidan oo laga laya idinka weeye. Maxaa yeelay, nin kasta oo Habar Jeclanimada aaminsan oo aan shaqo ku lahayn oo baraa'a ka qaada kibirka iyo adyadda iyo mathaladan go'aamisay dadku inta ay nool yihiin inay islaayaan, ninkii ka tanaasula waa deris Habar Jeclaa, waana soo dhoweynaynaa, waana aqbalaynaa nabaddiisa. Laakiin inta luuqadda nimankaasi ku hadlayaan aad aaminsan tihiin, nabad ha ka fikerinina. Culimadiinaa diiday waxaa inay ka tanaasulaan. Waa maxay nabaddaa ka hadlaysaan? Midda labaad, sideedaba maanta nabadda halkaa taalla wax beel la yidhahdaa kama wada hadli karto, waxa wadaadda la yidhahdana kama wada hadli karaan. Nabaddaasi xafiisyay leedahay, xafiisyadaasna waa la yaqaanaa luuqadda ay ku wada hadlayaan. Ciddii ka shaqaysa waxaa oo nimankaa qaabishana waxaa loo aqoonsanayaa inay ka shaqaynayaan khayaano. Khaayin ninkii khayaano ka shaqeeyaana adduunkana isagaa u dhitinaya, aakhirna khasaare ku qaba. Nimanka Cabdulqaadir Jirda uu hogaaminaya, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, sagaarada waxay aastaa waxaan qarsoomayn. Waxaa ka hadlaysaan waa garanaynaa, waxaa ka hadlaysaan waa garanaynaa. Wuxuu ahaa Cabdulqaadir Jirde ninkii yidhi dagaalku wuu daba dheeraanayaa. Iminkana waxaa loo aasaasay nimankan waxa weeye intay ciidan dhisanayaan, dhaqaale helayaan, ciro caga adag isku taagayo, ciidankii soo kabanayaan, abaabul kale soo gelayaan. Waa sugaynaa, anaguna garoonkaan idinku sugaynaa. Laakiin nabadda noocaa maaha. Idinkoo cimrigaa jooga ilaa iyo 91-diina been la noolaa, been been la noolaa, oo hal habeen dadkood dadkiina aan run u sheegin, inaa weli kusii dhegan tihiin beentii, waxaa ka heshaan baad leedihiin. Qodobka iigu dambeeya waa SSC. SSC saad ka war haysaan, waxaa la yidhi waxaa la gaadhay xal mushtarag ah oo waxbaa laysu jiidjiiday oo waa la heshiiyey baa laynagu yidhi. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego anigu nimanka baarlamaanka ah, khaasatan ninka Jaamac Yaasiin la yidhaaho, Jaamac Yaasiin la yidhaaho, 10-kii bisha xeerka markii uu qabtay, mooshinka markii uu qabtay baarlamaanka, dib baad u fiirsan kartaan, waa 3 casho ka hor. Wuxuu akhriyey, wuxuu sheegay moshinku inuu sharci yahay. Wuxuu sheegay procedure-kii looga baahnaa inuu soo maray. Wuxuu sheegay inay xaq u leeyihiin inay soo gudbiyaan. Intaa kadibna waxa uu sheegay inuu u dirayo hay-adaha ku shaqada leh si ay u hubiyaan inuu sharci yahay in kale. Waxaynu ka war haynaa SSC maxkamadda sare diyaar maaha weli, mana garanayo cid isaga ka sarraysa oo ama sharci ku sheegi karta ama baadil ku sheegi karta. Laakiin Jaamacaysan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ninbaa waxaa laga sheegay hali galay sidii ubaxda goray ha igu gaadhnaado. Nimanka culimmada ah oo Jaamac Yaasiin ka mid yahay ee reer Laascaanood ee talada qaybta weyn ku leh bihaynna ka hogaamiya, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, wixii Laascaanood ka dhacay oo SNM ka geysatay xaadir baa wada ahaydeen, rikoodhkiinana waa la hayaa, waxaa ka shaqaynayseen iyo waxaa ka ahaydeen. Haddii la halgamay oo halgan la galayna, waa la yaqaanaa ashkhaasta bannaanka iskeenay kuwa ay yihiin. Cabsida ugu weyn ee maanta la qabo ee dhiiggii halkaa ku daatay laga qabana, kuwa looga baqay qayb baa ka tihiin. Anigu garan maayo nin culimo ah oo magaaladiisii jooga oo dacwaddiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo businesskiisii iyo ganacsigiisii xor u ah oo sharaftiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo celiyey isagoo aan ka shaqayn. Maxaa yeelay, ama culimo dheh, ama isimo dheh, ama dhaqan dheh, ama aqoon-yahan dheh.
Ama qurbo joog dheh, halkaa wixii ka dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadaray, haweenka iyo dhallinyaradana sabab u ahaa. Rikoorkaasuna wuu yaallaa, wax la inkari karaya ma aha. Ninka doonaya inuu wax sheegto, ninka doonaya inuu wax sheegtow, bal farta taag. Culimada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, nimayow, Ilaahay subxaana wa tacaala halaga boqo, Rabbi subxana wa taala halaga boqo, dadkana ha loo naxo. Jaamac Yaasin culimada ayuu ka mid yahay. Fasatadkuruuna bimaa aquulu lakum. Maxay ahayd aayadda qur-aanka ahayd? Waxay ahayd, waaba iga baxsatay, culimadan rabay inaan xujo ku oogo, waa soo xasuusan doonaa. Ee waxaan rabaa siyaasiyiinta iyo isimada iyo qurba joogta iyo dhammaan reer SSC, waxaan rabaa inaan xasuusiyo meeshii laga yimi. Markaan xasuusiyona waxaan rabaa nin walba inuu fiiriyo maalintii sidaa aan lahaa meesha uu joogay. Maxaa yeelay waxaan arkayay wiilal qurba joog ahoo golaha dhex ordaya oo Canada iyo Maraykanka iyo Yurub ka tegay oo la yidhi dadka luuqadda Soomaaligaba kulama hadli jirin halka markay joogeen. Iminkana meeshii aaweydeen wixii ka dhacay dhex cararayay. Waxay ahayd maalintii ay ismadu soo galayeen kacdoonka buluugga ah, guuta koowaad ay dhimanayeen oo dhaawacmayeen keligood, ayaa waxaan lahaa: nimayow, inaan gabay tashiye weliba geeraaro aan guula sheegta hadeer waygu goor hore. Gelbiska iyo iyana gaardiga iyo goodiga iyo faanku intuu cadowgu gobolkay fadhiyay maba gudboonayn. Ha yeeshee halaan gocanayo gubaya laabtayda oo gama ah ii diiday baan soo gudbinayaa. Intaad iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsiiye. Markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga joojay ee taladii gobolkeenna Tilgabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, ganacsiga carruurtuna ahaa sida gamaan naaxay, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey ee reerba reer gaadaya gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gabalba meel aaday, qaarkeedna deriska u galay la isba garan waayey, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, Garoowe iyo guruubkay fadhiyey guuxba laga waayey, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday, golahaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay, niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkii ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada xoore ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacay, ninbaa godobtu waa qaaxo yiri maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa layska gooyaa. Waxaan uga golleeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda inankaa hingalayeenna kala geysay, ninkii garab ku siinayay sow ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinun sooma geli doontid waxaad naga gashay iyo sow abaalkaama gudan doono. Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilashaynii galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddidu Garaad Jaamac xolay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idiin kala galay guuldarrada keenay. Haddaydan garawshiiyo bixin oo isgarab joogsan oo idin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wada gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna, gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Gocorrada gafuurada xun ee shilinka goobaaya inakaahi nimanku gotow xeryaha geystay. Haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abid la gaadhayn. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wiilasha xildhibaanada ismooday ee dhiiggii halkaa xabaallawadareedada ku dul ciyaaraya, maxaad u booqan weydeen xabaalaha intaydan iskhilaafin ka hor? Maxaad u booqan weydeen jiidaha dhaxanta wiilasha taagan iyo furimaha? Maxaa u booqan weydeen cusbitaallada iyo guryaha intay habluhu kireeyeen hadda kiradooda ay la'yihiin iyo dhaawaca daryeelka u baahan?
Yaa u shaqaynaysaan oo isu haysataan marka dadkan masiirkooda iyo waxay u dhinteen muranka la gelinayo? Jaamac Yaasin, waxaan rabaa inaan ku dhahdo, maanta ka hor fayl kuma samayn, laakiin 10 wiil oo qurbajoog u badan oo aan wax qawaacid sharciga haysan, hadday noqoto fulinta iyo hadday noqoto baarlamaanka, 10 nin oo aan haysan wax qawaacid ah oo anigu aan garanayo, isaguna uu garanayo waxa ka dhex hadlaya, in dadkan masiirkooda khalkhalka intaa laga ay geliyaan wax la aqbali kara maaha. Anigu ma dabaaldegayo mana soo dhoweynayo heshiiskaas. Waxaanan u soo dhoweynayn baan idiin sheegaya. Heshiiskaasi waxaa laga heshiiyey xasarad buu ahaa, xasarad buu ahaa. Waana naqaanaa waxaan cidda ka dambaysa. War sidee muran loo gelayaa dadkan in loo qoro dastuur ay leeyihiin? Dadkani waxay u dhinteen oo naftooda iyo maalkoodaba u waayeen dispute area inay ka baxaan. Haddii xabad lagu xaqiijiyey, qalin iyo qaanuun in lagu xaqiijiyo, waa ayay cidda dhibsanaysaa? Waa ayay cidda dhibsanaysaa in qaanuunka qalin lagu xaqiijiyo? Ninka dhibsanayaa ma garaadba, ma ugaasba, ma boqorba, ma siyaasiba? Waa kuma ninka dhibsanaya? Cidda dhibsanaysaan idiin sheegaya. Cidda dhibsanaysaa waxa weeyaan waa cidda doonaysa deriska inay la sii noolaato. Waa cidda aan ku qanacsanayn naf iyo maal iyo dhul waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waa cidda u baratay last 30 years in gacanta wax loo saaro. Waa dadka ka macaashay dadkan sharaftooda weeyaan. Waa dadka aan noolaan karin ilaa aynay cid kale gacanta wax u saarta mooyaane. Waa dadka ka quustay madaxnimada iyo sharafta iyo qayimka iyo akhlaaqda inay cid kale hoos joogaan mooyaane. Magacaabi mayna maanta, laakiin maalin aan fogayn nin walba magaciisaan soo yeedhin doona haddii la idhaahdo. Waxaan rabaa nimanka qurba joogta inaan si khaasa uga dhahdo: niman yahow, SSC meesha ay ka timi waad garanaysaan, meesha ay u socotana waad garanaysaan. Hore waxaan u sheegay, nin kastoo SSC ah oo ama waraysi bixinaya ama qaadayo, saddex baa waajib kugu ah miiska inay ku saaran tahay. Kow, waxaad ogaataa SSC rafashada ay soo martay iyo qiimaha lagu bixiyey, halka ay maanta joogtay, waxay ku soo gaadhay. Waxaa xasuusnaataa meesha ay ku socoto iyo caqabadaha hor yaalla. Waxaadna xisaabta ku darsataa oo saddexaad waxa weeye sida ay ugu nugushahay cadowgu inuu kala tuuro, maxaa yeelay halkaa cadow baa soo gaadhsiiyey. Saddexdaa haddaad xasuusatid oo ay mar walba miiska kuu saarnaato, waxaa yaraanaya khilaafka innaga dhexdeenna ka dhalan kara, waxaana meesha ka baxaya oo yaraanaya fursadaha cadowga uu yeelanayo. Talada SSC waxaa lagu soo koobay 45.